Haweenka ka soo jeeda bariga magaalada Hargeysa oo xalay kulan ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay buugga buuqa dhaliyey ee uu qoray wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland oo muddooyinkii u dambeeyey haystay baraha ay bulshadu ku kulanto iyo saxaafaddaba.
Waxyaalo laga xishoodaa jira oo ninka raggii ka xishoodo. Habluhu cay ma geeyaan, qabiilna hadalkiisa iska daa. Waxaa gardarro caddaana iyo gaf u geystay Guri Barwaaqo. Guri Barwaaqo waxa weeyaan taagga habaryar baanu nahay oo annagaa dhalay, manaan ka filanahayn inaanu habaryaru nahay inuuna aflagaadeeyo.
Runtii in badan baa laga soo hadlay hablaha Ciidagale inay yihiin hablaha dhalay geesiyayaashii u soo halgamay dalkan. Maxay hayday raggii dhalay, maxay hayday culimadeenna sharafta leh ama halyeeyada Somaliland ee ku yaalla taariikhda, waxa weeyaan hooyooyinkii dhalay. Markaa ma geeyaan cay.
Markaa ninkaasi wuu gafay, gaf weyn buu galay. Habluhu kama mudna inuu raaligeliyo, sababtoo ah dee wax weyn ayuu u geystay, waayo cay aan ka mudnayn ayuu qoray. Sababta oo ah maaha inuu cay qoro, maaha inuu waxaa sameeyo. Welibana intuu TV-ga soo fadhiistay uu Suldaan Maxamed soo ag fadhiistay waxaan ogay ku hadlay. Marka aad iyo aad buu u qaldan yahay. Marka waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha sharafta leh inuu ninkaa horta marka hore nin mas-uulaba ma noqon kara in xilka laga dejiyo.
Hablu taariikh ma galaan, war hooyo taariikh ma gasho, war hooyo waa la yaqaanaa maxay tooyo sharaftay leedahay, war hooyo waa la yaqaanaa xasaanadii leedahay.
Sheegayaa inay Guri Barwaaqo janiya raxmaan laha siiyo raggiigii walaalahaa god bay ahaayeen, waana la yaqaanay, laakiin waad dhiidhi baad dhex fadhiisatay. Bari ilaa galbeed hablaha waan salaamayaa, Saaxil iyo Awdal baan salaamayaa, Lascaanood baan salaamayaa. Habluhu waa hablo, inan waliba reer bay u gashay. Reerkanaynu maagayno dee hablaheennaa u galay, isagana innagaa dhalay, laakiin wuu garan waayey, sharaftuu garan waayey.
Iyadoo ay ku dhashay oo ay kuu dhaxday oo dhashay oo la dhalatay inaad caydid mageen hablu cay. Guri kastaba way joogaan, guri walba habluhu way joogaan, cay ma gayaan, wax u qalmana maaha. Waxaan kaa hal yar baan kaa odhanayaa, hablaha aad cayda xaalkaama rabaan,